Musharax Geele, waxaan weydiinayaa, magacayga Ubax Maxamuud Cumar. Waxaan weydiinayaa, anigu waxaan ahay gabadh SSC ka soo jeeda, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxaa iminka lagu tilmaamaa dispute area hadda. Markaa waxa weeyaan, waana dad Soomaaliyeed. Gabadha Garowe joogta iyo gabadha SSC joogta same baan u arkaa. Gabadh reer Puntland baan ahay, ma garateen? Markaa waxa loo yidhaahdo way dhibtaa, waa dispute area hadda maamulka jira ee ka jira koonfur. Marka maxaa ka bedeli kartaa? Waa dalkii biriishka koonfur iyo waqooyi isku xidha. Waxa weeyaan dad midnimada usoo dhintay oo usoo halgamay. Africa waa meeshii ugu horreysay ee diyaarad lagu weeraro. Waa taariikhdii Soomaaliyeed dhammaan, taariikh kale ma lihin haddaanan been isu sheegayn. Marka maxaa ka bedeli kartaa iminka waddanka lagu muransan, gobollada lagu muransan yahay ayaa loo aqoonsan yahay dowladda iminka jirta?
Walaashay waxay weydiisay SSC. SSC su-aasheeda waan ka jawaabi karaa. Ubaxay, ogow, hadda ka hor lagama jawaabi karo, sow leedama dhihin? Waan ka jawaabi karaa. Waxaan ka aaminsanahay xerihii Daraawiishta, meesha gumaysiga laga diiday, dad go-aan leh, maya leh, diracnimo leh, taariikh ifaysa leh oo lasoo maray, Soomaali waxtaray. Waxaan kaloo ka aaminsanahay qof kasta oo Soomaaliya inuu xaq u leeyahay, dowladduna ay tahay waajibkeeda inay ka shaqeyso amni iyo ammaan inuu dareemo iyo xorriyad oo ku socdo, ku socdaalo meel kasta oo ku tago. Heshiiska guud oo ku imaan doono Somaliland markaan ka hadlayo, waxaa dhex geli doono intaan qorshahaas weyn oo heshiiskaa la gelin mashaariicda horumarinta iyo dhaqaalaha iyo xorriyadda dhaqdhaqaaqa in meel kasta oo Soomaaliya ka mid ay hesho. Hadda mararka qaarkood waxaa la isku ciqaabaa haddii siyaasadda la isku qabto. Muqdisho warqadaheeday ka allataa. Warqadaha Muqdisho waan kasoo wareejinay aniga. Meel kastoo maamul ka jira, maamulkaasina warqadaha haystaan rabaa oo la siin karo. Marka dad Soomaaliyeed oo in la heshiisiye rabo waa ay jiraan, laakiin meel lama galaan ah oo aan loo dhowaan karin oo dadkooda aysan xuquuq lahayn, geyigii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya aan dhisanay 60-kii, inay ka jirto xaq ma ahan. Waana laga shaqayn karaa, si qabow waana looga shaqayn karaa oo cudud iyo ciidan aan ahayn oo qof Soomaaliya oo uu xeli lahaa aan wax ku weyneyn. Guud ahaana Soomaaliya in nabad lagu soo dabaalo ayay mudan tahay, ma mudna inay sii kala qoqobnaato. Marka SSC waxaan fikraddaasaan ka aaminsanahay, waxaysan helin ay heli jirin inay heshaan rabaa. Madaxweyne, waxaa u baahan tihiin su-aalahan idinka jawaab, mushkiladan idinka xalay aniga waay, kuwa kale ma aha.
Mudane musharax, marka kuwaad waa ku soo dhaweyneynaa. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Daahir Cabdullaahi Kilwe. Khiyaarta madasha fadhidana waa salaamayaa. Waxaan rabaa su-aalahayga inaan guda galo. Sharaxa anu su-aala adag ma weydiiyo, waxaan jeclahay su-aalo iska khafiif oo soo dhaweynaya inaan weydiiyo. Mudane, meeshaa u socoto waa dareemaysaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo lacagta shilin Soomaaliga ah oo aynu lahayn waa dhimatay, qiimaan ahaan bay u dhimatay. Qaarkeedna 100,000 haddii la kala saaro hal xaboo laga qaato ma leh. Shilin Soomaaliga waa lacagtii aan lahayn. Maxaa kaaga qorshaysan? Dalku lacag uu leeyahay, hadday qorshaha kugu jirto intee ku samaynaysaa? Waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad, madaxweynuhu markuu guulaysto oo Villa Soomaaliya fadhiisto, maalinta ku xigta ayuu bilaabaa campaign uu ku soo noqon lahaa term-ka ku xiga. Dabeecaddaa wax ma ka beddelaysaa? Su-aasheeda ugu dambaysa, waxaynu u baahannahay ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan oo ummadda Soomaaliyeed ku kalsoonaan karto. Dadka Soomaaliyeedna cabsi ayay ka qabaan. Maxaa dadka Soomaaliyeed ku kalsooni gelin kartaa in la helo ciidan qaran oo xoog leh oo ummadda Soomaaliyeed aan lagu dhibaatayn? Maxaa dhahay, cabsi bay ka qabtaa in ciidanka Soomaaliya, kalsooni daraa ummadda jirta. Maxaa ballan qaadaysaa in ciidan qaran oo isku dhafa in la sameeyo, ummaddan aan lagu dhibaatayn oo loo isticmaalin? Waa mahadsan tahay.
Maariya Salaad Xasan. Su-aasheeda koowaad waxay odhanaysaa: dalka ma gaarsiinaysaa doorasho cod qof iyo cod ah 4ta sano markay ku dhammaato?
So waxaan ognahay dowladdan haatan taladeedu dhammaatay inay ku guundaraystay inay gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah, say ballan qaaday ee 2016-kii, 2017-kii. Su-aasheeda labaad waxa weeye, maxaa kaaga qorshaysan wadahadallada 30-ka sano soo socdaa meelna gaarin oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya? Waa mahadsan.
Daabacaadeeda maxaa kaaga qoondaysa? Lacagta Soomaalida, dadka Soomaalida waa lacagtu waa hanaan wax lagu kaydsado oo qiimo lagu kaydsado, amba deeq lagu kaydsado, amba dadaal, amba shaqo lagu kaydsado. Wixii haddii ay burburaan, qofkii lacagihiisiba meesha ka baxday waayo. Macnaha guri amba raashin amba beer aad tacbatay oo kaa gubatay oo kale waayo. Haddii lacagtii valid ma ahan lagu yihahdo, amba ay kaa milmishay, kaa baaba'do. Lacagta Soomaalida dhibaatooyin badan ay soo martay. Markii dowladdii dhexe ay meesha ka baxday kadib, waxaa dhacday mararka qaarkood lacaga dowladdu soo socdo mar la keeno waa ay jireen dowladda Soomaaliya hore oo naa la dhihi jiray. Markii dambe adeegii ka baxday, si faalsaha loo soo daabacay, way baaba'day. Waxaa jiray lacago kale oo u eg oo shilinka ah oo meelo kale laga soo daabacay. Dowladdii Cabdiqaasim lacaga waqtigeeda lasoo daabacana waa ay jireen. Inta ka dambeysa lacagaa lasoo daabacay, deegaanada qaarkood xitaa lacagaa lagu daabacay. Lacagahaas la daabacayna habka loo daabacay sharci ma ahayn. Markii sii dambe waxaa jiray dowladdii waqtiga Sheekh Shariif in dowladda Suudaan ay tiri lacag baan idin daabacaynaa. Wasiirka maaliyadda uu tegey, agaasimihii bankiga dhexe markaasi uu tegey, lacag lacagta hadda ah ka gedisan oo calaamado kale leh ay lagula heshiiyey oo ay daabaceen. Lacagaha la daabacay iyagana iyagoo diyaar ah ayay dowladda Soomaaliya diyaar u ahaayeen, laakiin xiriiro badan iyo siyaasado badan oo isbedela awgeed iyo wixii hore oo laga leexdo la jecel yahay, dadka Soomaalida ay jecel yihiin, ayaa lacagtii oo noo daawacan aan qaadan weynay oon meel marsan weynay. Markaabaa lacagtii dadkii Soomaalida gacanahooda ay kusii misiqaysa. Marxaladaha kala gedisan ayaa lacagtu ay soo martay. Lacagtu marka waxna waa wax iraado raba, awood maskax, wadno oo xukun Soomaaliyeed laga rabo, waxna waa xiriir caalamiya oo lacagteena inay macno yeelato ah. Daahiro, waxaan kuu sheegayaa walaalow, waxaan ogahay lacagta dhibaatada ka taagan. Waxaan ogahay dadka Soomaalida inay shilin Soomaaliga ay isticmaalayeen aysan xataa tirsan karin. Waxaan ogahay haysashadeeda inaysan caafimaadku fiicnayn. Waxaan ogahay inay walwal ka qabaan. Waxaan ogahay dowladda lacag soo daabica haddii la yidhahdo dadka xoolihii ay haysteen inay ka naxaan, waayo meesha haddii lacag badeecada aad haysato ay 10,000 ku qiimaysneed oo dowladdu 10 kale ay soo qaadato, waxaa laga yaabaa lacagtii 10,000 aad haysato haddii 10 kale la keeno, iyadoon dhaqaalihii wax iska bedelin, tobankaaga 5,000 ay isu bedeshay. Dhib badanay dadka Soomaalida arrinkaa ka soo mareen. Xanuunka waa ogahay, in lacag loo daabaco inay daruuri tahay waa ogahay. See loo maraa? Waa siyaasad u baahan bangiga dhexe, khubarada Soomaaliya, kaalmada hay'adaha dowladda Soomaaliya kaalmeeyo in lagala arrinsado oo hab cilmiyeysan oo fadhiso looga doodo. Horey baan usoo sheegay, qofka madaxda ah dadka waxa dhan uguma yaqaan, laakiin meesha wax ka jiraan u yaqaana. Maalmo dhoweed anigoo wasiirka warfaafinta ayaa waxaa dhacday arrin la yaab leh. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa lacagta lagu sarrifo, suuqa Bakaaraha, ayaa waxaa la soo geliyey fikrad ah dowladda lacagay soo daabacaysaa, lacagtaana waa la gubaa. Dadkii marka sarifkay kor qaadeen, 2,300,000, 2,400,000, 2,500,000, 2,700,000. Waan la soconaa, wasaaraddii waan fadhinaa. Wasaaraddii maaliyadda ma nihin ogaada, bangiga dhexe ma nihin ogaada, wasaaraddii warfaafintaan nahay. Markaabaan hadalkii ugu dambeeyaan maqalnaa waxay ahayd dadweynihii waxay joojiyeen isticmaalka shilinka Soomaaliga, bajaajka iyo 10 senti hana loo soo tuura bay yidhahdeen. Markay intaas maraysaan waxaa wacay guddoomiyihii bangiga dhexe, Bashiir Ciise ah. Marka waxaa adiga saraakiishaada waa idiin soo socdaa, isuga. TV-gii iyo saraakiisha wasaaradda warfaafintan qaada, meesha baan geeyey. Waxaa dhibaatadaa baa jirta, dadka Soomaalida waxay xubeere bay noqonayaan, in badan oo kamid a dollar bay u wada guurayaan, dad badan oo hantiilayaal ah waxay noqonayaan dad aan waxba haysan, sabool ah. Waxaan kaa rabaa inaad hadashid, hadalkaaga aan sii dayno, dadkana aad u xaqiijisid inaadan lacag soo daabicina, markaad soo daabacdana lacagta jirta aad bedelaysaan. Bashiir iyo ku-xigeenkiisii iyo howlwadeennadiisii intaabay nagu yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen lacag lama soo daabicin, 18-ka waaye, 19-ka lama soo daabacayo. Lacag haddii lasoo daabacana lacagta suuqa taalla waan ognahay, warqad warqad baan u bedelaynaa. Haddana shaa'icadan dadka hantidiisa lagu dhaqaa, lagu dhacayaa, xeelaalintaa ka shaqaysato. Waan ka soo duubnay, waan soo qaadnay, TV-ga baan gelinay. Saacad ka bacdi lacagihii sarifka meesha bay ku noqdeen. Horta mas-uuliyaddaas qof yaqaana baan ah, waa garateen soo ma?
Madaxweyne ma wicin, ra-iisul wasaare ma wicin, wasiirka maaliyadda ma wicin. Dhibkaa markuu yimaado meesha loo aado ayaan aqiinay oo bankiga dhexe inuu kalsooni baxsho ah. Marka dadka bankiga dhexe noogu aruursan oo aqoonta leh ayaan kala tashanaynaa jidka loo maraa, laakiin lacag in loo baahan yahay oo dadka Soomaalida ay ku dhiban yihiin, walwal qabaan, shilin Soomaali qofka hayso, caafimaadka aysan u fiicnayn, gacan ku haynta, maxaan ku yidhahdaa, dhibaatooyinka isu socodka dhaqaalaha kobiciisa, intaasoo idin aqoon ahaan u aqaanaa. See loo daabaca calaamadaha, see laga dhigaa, waa technical. Dadka noo soo bartay oo aqoonta u leh oo noogu magacaaban oo mushaaradaha ku qaato ayaan kala arrinsan doonaa. Taa aan ka baxo. Siyaasadda oo lagu mashquulo maalin kale tago kusoo noqoshada xukunka. Horta waxaan rabaa aniga inaan noqdo madaxweynihii 10aad inaan noqdaan rabaa. Waraan ka soo aan rabaa, insha Allah, war baan ka soo wadaa taas. Sagaalkii madaxweyne iga horeysa, madaxweyne Farmaajo hadda dhunsan ba Allaha ka dhigay, qof loogu celiyey ma laha. Sagaalkii madaxweyne horeysay oo lasoo maray nin dib loo doortay ma jiro. Soo saas maa? Sagaal dhacdo haddaan wax ka bara waayo, waxaan u ekaanaa arday damiin ah ee student yaan ahaan jiray. Damiin inaan noqdo ma raba aniga, ma ku mashquulahay taas. Waxaa weydiisay, Soomaaliya waxay u baahan tahay in ciidan loo dhiso, laakiin ciidanka cabsi baa laga qabaa. Saas maahayno? Ciidankii ina loo dhiso 60-kii markaan dowladda qaadanay waa ku mashquulnay. Cabdirashiid iyo raggii la socday Maraykankay tageen, say rabeen inay ka waayeen, Soviyetkay aadeen, ciidan cajaa'ib lahaa la dhisay, ciidan xoog keliya lahaa la dhisay. Ciidankii waxay nagula dhammaatay ra-iisul wasaarihii ciidankii waardiyeynayay Cigaal inay soo xiraanay xafiiska meeshay ka gey lahaa inay xabsiga ka geeyaan. Soo saas maa? Markii dambena ciidamadeyni dagaaladii sokeeye, ciidamadii qaranka habka loo oga loo adeegsaday baa u gogol xaaray. Alxaqu yuqaal, cududii ciidanka ee qaladka loo adeegsaday ayaa dagaalka sokeeye dumidda dowladda u gogol xaaray. Waxaan rabnaa marka ciidan qaran oo xirfadle ah, oon siyaasad ku shaqo lahayn, oo sharci hago, oo hoggaan madaniya leh inaan dhisanaan u baahana. Ciidankaas see loo dhisaa? Ciidankaas waxaa lagu salaynaa baahida aan qabno, baahida nabadgelye aan qabno. Baahida nabadgelye aan qabno maanta waxaa waaye hooyada joogto Qansax Dheere ee kiilada sokorta $4 laga siinayo oo Shabaabku ay go'doomiyeen, ciidan suuro geliyo hooyadaa waxa ay rabto oo amniga iyo ammaanka iyo badeeco raqiisa inay gaarto oona si nabada ay meeshay rabto uga adeegato, ciidan suuro geliyaan u baahana. Ciidan hadda dalmaqa soo celiyo amba xuduudaha safan amba cadow nagu soo duulayo, dibadda nooga soo duulaya naga celinaya ma ahan. Maanta waxaan ka hadlayno, dadkeenni way go'doonsan yihiin qaarkood, qaarkoodna xorriyadda ma arkaan, qaarkoodna dowladdooda ma dhex tegi karto. Ciidamadu waa aaladda inay suuro geliso loogu talagalay. Ciidanka waxaa lagu dhisayaa heshiis qaran iyo is-ogolaansho iyo isqaadashaa lagu sinaa dhow dhisa. Saasaan ka aaminsana. Qoray markuu soo kordho dadku ay ku wada farxayaan baa la rabaa, laakiin aanay ka shakinayn. Taas waxay ku imaan kartaa heshiis siyaasadeed. Mararka qaarkood waxaa maqlay ciidanka dhismihiisa inaan la siyaasadeyn baa la rabaa. Siyaasadda ciidanka lagu dhisayo waa in laga bidaysan yahay. Taasaa dhinaca taalo. Maariya Salaad waxay tiri
Su-aashaanu baadi doonayna baadaana siiyey, wax loo jawaabo waa la.
Hada mahadsantahay. Hal cod iyo hal qof, hal cod iyo hal qof, hal cod iyo hal qofna waa la heli karaa. 200 oo dowladood ayay dowladaha xubnaha ka ah United Nation kor dhaafayaan. Waxaan xubin ka nahay qaaradda Africa 54 dowladood ah, dowladda Islaamka oo 57 dowladood ah, Carabta oo 22 dowladood ah. Intooda badan waa ay isdoortaan, dadkuna way codeeyaan. Doqonnimo aan intaas kaga gedisnaan inaan qabno ma aaminsana, laakiin shaqay u baahan tahay, waa ka shaqayn karnaa. Dadkaynu tira koobanno, weliba habka cilmigaa lagu tira koobo hadda inta waa ka sahlan yahay ayaa lagu heli karaa. Marka waan ka shaqeynaa, waana meel marin karnaa. Somaliland iyo Soomaaliya wadahadalaa ka furan, heshiisaa ka furan. Jamhuuriyadda Soomaaliya la dhihi jiray, Jamhuuriyadda Soomaal inaan soo ceshano, laakiin si isqancis ah, isu tanaasul ah, cudud isku goodin aan ahayn, cunaqabatayn aan ahayn, Maxaan ku yidhahdaa, hadal xalafna aan ahayn, TV-yadoo wax la isku turtuuro aan ahayn ayaan ku soo celin karnaa. Wada hadalaa ka furan, waan waan baa ka furan, tanaasul baa ka furan, walaalow baa ka furan, dadaal diblomaasiyadeeda ka furan, waa la isu soo noqon karaa. Marka Jamhuuriyadda Soomaal wixii la dhihi jiray waa lagu salaa. Bilmunaasaba, dadka intiisa badan Jamhuuriyadda Soomaal waxay soo ogaan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya la dhihi jiray marka hore. Militariga markay dastuurka tuureen oo ra-iisul wasaarihii xireen oo baarlamaankii xireen, ayay waxay ku dareen dimuqraadiyad ay ku dareen. Mararka qaarkood warka iyo ficilka hadday kala gesnaadaan, ceebo badan aan loo tagaa. Waa mahadsantii.
Geelle, waxaan ku weydiisay, dalka dagaal baa ka dhacaya, civil war, muddo sanad 30 sannadoodna dadku waa kala maqnaayeen, kalsoonida aada uma ayan hirgelin, weli waa la kala aada iyo aada taas uma muuqan. Iminkana doorashaa loo diyaariyahay. Murashaxiinta is-sharaxaysaa 90% Xamar waa dadka Xamar eeriyadaa degan. 90% murashaxiintu Xamar bay u badan yihiin, dadka degaankaasa. Murashaxiinta badankooda waxaa ka soo baxaya hadallo yaryar oo baqdin oo dadka baqdin gelinaya badankooda, oo ku dhawaaqaya sidii loo kala tegi lahaa. Markaa hadalladaasu dad badani waxay u qaadanayaan inay dhalin doonto in dib loogu noqdo dagaaladii iyo burburkii hore. Markaa mudane, waxaan ku weydiiyey, mar haddaad isku degaantihiin, 90% dadka Xamar ay yihiin dadka iskaraxaya, hadalladaas ragga qaarkood ka soo baxaya ee ummadda Soomaaliyeed baqdin iyo kalsooni dari gelinaysa, intaydan u gudbin madax baan noqonayaa iyo waxan iyo waxan baan qabanayaa, waxa ila fiican kalsooni ma isku timaadeenoo inaad dadka ka abuur dhexdooda ka abuurtaan oo ka heshaan? Yaa baqdin baa dadkii ku jirta, hadallo badan oo dadkii didinayaa jira. Marka anigu waxaan horkaa ilaa idinku nimankiinaa murashaxiintii inaad isku mashquushaan oo wada fashiisataan oo dib isku qabataanoo aad tidhaahdaan waxa aynu joojinno, yaa taas ma isku dayda inaad iswaanisaan intaad ka hadlaysaan haddaan madaxweyne noqdo waxa iyo waxaasan qabanaya? Dad badan baa dirsan oo shakisan. Dadka baqdinka dadka geliyaan dee in laysku bariyo waa reer Xamar, waa dadka Xamar dega. Haddaan afka ku dhaftana waad garanaysaa. Markaa waxa weeya wixii dhacayna waa dad badan baa weli dhadhansanaya. Markaa waxaan jeclahay arrintaa ma ka wada hadasheen murashaxiintiinu inaad dadka kalsooni ku xursado, hadalladaana la gaabsado? Waan ka baxay.
Mushkilooyin baa la tiriyaa ama madaxdu tirisaa meel kastoo ay joogaanba, hadhowna waxbaan ka qabanayaa mushkiladahaas. Marka su-aasheeda waxa weeye, mushkilada ugu weyn maxay tahay oo Soomaaliya haysata ugu weyn, oo haddii shan baa sheegtay wax ka qabanaya, hal shay wax ka qabatid, halkaasi muxuu noqon karaa? Markaan saas leeyahay, waxaan rabaa inaan u ararto warka odhanaya, muxuu ahaa, Einstein baa wuxuu yidhi, haddii lay siiyo 60 daqiiqo oo la yidhaahdo mushkilo xalli, 55 daqiiqo waxaan ku bixin lahaa mushkilada inaan ogaado maxay tahay mushkiladu, xaggee bay ka timid, intee bay la eg tahay, intee bay socotay, mushkilada inaan ogaado. 5 daqiiqana waxaan ku bixin lahaa xalka inaan helo. Marka aniga waxay ila tahay mushkilada ugu weyn oo Soomaaliya haysata 17kii sano ugu dambeysay aan daba joogay, hogaamiyaal liita hoggaaminta ayay ahayd. Marka su-aashu waxa weeye, hogaamiyaashaas mindsetkooda ama maskaxdooda say u fakeraan, maxay rumaysan yihiin, maxay jecel yihiin, maxay neceb yihiin, maxay rabaan? Maskaxdooda waxa ku qufulan, dareenkooda, jacaylkooda iyo nacaybkooda, iyo hadhow dhaqankoodii oo maalan tusaale haddaan ku siiyo, markii la fiiriyo maskaxdii laga soo tago dhaqankii iyo wuxuu qabanayey, waxaa la leeyahay maalan, maxaa waxaa loo samayn waaye? Maxaa doorasho wakhtigeeda loogu ridi waaye? Maxaa daba heshiisiin loo samayn waaye? Maxaa kaa loo samayn waaye? Madaxdu marka haddayna rabin ama number one u ahayn waxa ay samaynayaan, shaqooyinka u kala hormarinaysa ay u kala muhiimsan yihiin, ugu kala muhiimsan yihiin, haddayna u kala hormarinayna, waxa ku qufulan iyo dareenkoodii, ficilkoodii bay ka muuqanaysaa. Tababarna sida badan madaxdeennu oo hoggaamin tababar iyo akhrinna ma yeeshaan. Hadda ka hor baan lix murashax waxaan weydiiyey, intee buug oo hogaamiin ku saabsan, leadership books, intee baa akhriday baa idhi. Hal nin oo keliya baa wuxuu yidhi, hal buug baan akhriyey.
Tababarka hogaaminta, hogaaminku, hogaamiyayaashu maxay ku fashilmaan? Haye, hogaamiyayaashu maxay ku fashilmaan, maxay ku guulaystaan? Maxa waxyaabahaas go'aamaday qaadanayaan intaba maaragtaa waxaa laga yaabaa inayna aqoonin madaxdeenni oo maskaxdiisa siday la tahay iyo dadka ku wareegsan wax ku wado. Su-aashaas waa ugu dambaysiin lahaa: intee buug akhriday ama tababar leadership kaliya ku saabsan? Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacay waa Maxamed Siciid Maxamed. Waa soo dhaweynayaa musharaxa. Badin maayo, laba su-aalood baan weydiinayaa. Musharaxu wuxuu sheegay shan qodob oo base ah ololihiisa, laakiin Soomaaliya maanta bisha Janawariga lagu jiro 26-keeda 30 buuxa weeye maalintii dowladdii Soomaaliya ay dhacday. Intaasna waxaa la isku haystay waxay qaanuun xumo iyo Soomaalida waxaa isku dhigay inaysan sharci fadhiyo lahayn. Soomaalida waxay tiraa xeer la-aan waa la xorooba xoolooba. Musharax, adigoo ay ku jirta taariikhdaada inaad qaanuunka wax ka baratay, inaysan ku jirin hawsh ololahaaga inaad wax ka qaban doontid dastuurka 20 jirsaday oo aan waxba laga qabano, maalin kasta meel lagu xirayo, maxay ka macnataa? Maxaan odhan karnaa? Midda labaad waxaa weeye, qodobada ololaha waxaa ku jira inaad wax qabanaysid. Haddaan ku xasuusiyo Geelow, ninka la yidhaahdo Farmaajo, qodobadii asaasiyaadka ahay lix qodob bay ahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud lix qodob buu sheegay, wax laga qabtayna ma jiraan. Istaraatiijiyadda aad kaga duwan tahay oo aad leedahay waa qabanaynaa maahe, wax ka duwan aad ummadda u haysid 30 sano kadib aad la hor fadhiisanaysid maxay yihiin? Waa mahadsantihiin.
Su-aalahan way dhegeysanayaan, jawaabahana way dhegeysanayaan, waxayna mudan yihiin xurmeyn iyo waqtiga su-aalaha ugu badan qofka in la weydiiyo, jawaabaha uu qayaxana oo qofka uu sheego. Qaybtayda dambe waan ka jawaab, waan kasoo ku dadaali doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Garaadkaan ugu hormarayaa. Garaadka waxa uu yidhi dagaalka sokeeye haarihiisi baa dadka dabcan ku yaallo, murashaxiintiinana meel baad u badan tihiin. Murashaxiintu markay meesha u badan yihiin, wax kala waxaa sii dhinac raaco hadalla xanaf leh oo mararka qaarkood oo yimaado. Ma iska weydiisaan hadalladaas dadka say u dhibayaan iyo in hadalladaasi laga leexdo? Dagaal sokeeye dhibaatadiisa qof kasta oo Soomaaliya ayuu taabtay. Wixii ka dhacay oo dagaalka sokeeyahay aada iyo aadaan uga xumahay. Dagaalka sokeeye waxa uu dhacay aniga anoo dalka ka maqan, arday ah, tala aan ku yeelan karin. Maantay boogihiisii dhayidiisaan kaalin ku yeelan karaa. Waxaan u taaganahay waxa waaye meelo badan oo boogaha laga damqiyey oo ay ahayd in laga daaweeyo, inaan damqintiina ay istaagto, daaweyntiina aan ku dhaqaaqo oo aan meel mariyo. Hadalka xanafta leh dadka Soomaalida, amba siyaasiyiin ha noqdaana, amba ha noqdaana dad hoggaan rabo, amba ha noqdaana qof caadiya, waxaan kala taliyaa oon ku waaniyaa, microfoonkaan uga faa'iidaysanaa, wax kasta oo qofka Soomaaliya qalbigiisa damqin karo ama niyadiisa jebin karo in laga fogaado. Hoggaanka dadka siyaasadda hanka siyaasadeed leh habkay wax u sheegayaan qof la arko qofka kale kalama tashado, laakiin famruun xajiiju nafsihi, nabigu sala Allahu alayhi wasalam, xadiis waxaa jiro Muslim iyo Bukhaari ay warinayaan oo nabiga uu kaga sheekeynayo Masiixu Dajaalka markuu yimaado. Wuxuu yidhi haddii uu yimaado anigoo nool anaa la doodayo, in dahara wa ana fiikum fa ana xajiijuhu duunakum, anaa la doodayo beentiisa sheegayo, wain dahara walastu fiikum famru'un xajiiju nafsi. Haddii laakiin marka aniga Ilaahay oofsada kabacdi dajaalka uu idin yimaado, famru'un xajiiju nafsi, qof la arka asagaa rabaa inuu tiisa u doodo. Marka hoggaanka nabadda, siyaasadda, dib u heshiisiinta, dagaalka sokeeye, carabkaygaan aniga xukumaa. Dagaal sokeeye lagu noqon maayo, waa ka xunnahay, cadaab waaye. Reer Lebnaan baa waxay yidhaahdeen alxarbu alahliya bilaa buduula, dagaal sokeeye dirac ma laha ee hala ogaado ayay yidhaahdeen. Dagaal sokeeye dirac ma laha, ku noqosho ma laha, ka shidaal qaadasho ma laha, isku goodin ma laha. Brobaganda beenoo dagaal sokeeya la wadaa la yidhaahdo dowlad ku shaqaysana ma fiicno. Tan hadda joogtana saasay sheegtaa. Dabcan in kalsoonida la dhiso waa inta hadda hadalkayga ku dhex jirtay. Cabdiraxmaan Axmed Nuur Sulub, doctoorka, waxau yidhi mushkiladu waa badan yihin, laakiin mushkiladee lafdhabar u ah? Annagu siyaasiyiin haddaan nahay, inkastoon akademiyiin nahay oo arrinta aan cilmiyeyn karno, oon asalayn karno, oon fadhiisin karno, haddana luqadda akademiga waa ka leexinaa oo luqad siyaasadeed dabacsan oo dadku ay qabsan karaan aan ku sheegnaa. Laakiin haddii maanta marka la yidhaahdo mushkiladda ugu weyn ee Soomaali haysata maxay tahay, Waa dadka Soomaalida oo kala durugsan oo heshiis ahayn. Markay heshiis yihiin ayay argagixiso iska celin karaan. Markay heshiis yihiin ayay dastuur dhamaysan karaan, dhamaystiran karaan. Markay heshiis yihiin ayay duni la heshiin karaan, ay wax la wadaagi karaan. Markay heshiis yihiin ayay khayraadkooda soo saaran karaan. Markay heshiis yihiin ayay isdhex mari karaan. Marka hal mushkila ku sheego dalka ugu daran haddii la yidhaahdo, waa heshiis la'aanta dadka Soomaalida. Jirku markuu xanuunsado oo difaacaadkiisu ay yaraadaan ayaa xanuunadu kusoo biiraan. Waxaa daawada ugu wanaagsan oo qofku heli karana waa manaacada amba wax iska celinta jirkiisa oo xanuunada iskaga celin karo. Dadka Soomaalida wax iska celintoodii inay soo noqoto waxay ku imaan kartaa inay heshiis yihiin. Heshiiskaasa aniga igula weyn. Waxaa lay weydiiyey, waxaa kutubta hoggaanka ma akhriyaan madaxda Soomaalida? Aniga akhriskayga siyaasadda waxa uu ka bilaabanaya dugsiga dhexe markaan ahaa. Jaamacadda Shareeca waqaan markaan gala 34 sana laga joogaa. Siyaasadda barashadeeda kale iyo dowlad sida loo dhaqana 91-kii baan u faramarnaaday, 29 sana laga joogaa. Daraasadii masarka oo dagaal sokeeyey sababaha keenay sida looga xaran korayo ku saabsaneedna 25 sana laga joogaa. Dib u heshiisiin daraasa markaan ka sameynayana 23 sana laga joogaa. Iyadoo camali ah oo laga shaqaynayo markaan dhex istaageen 20 sana laga joogaa. Markaan u tafxayto wax kale aana qabayn 14 sana laga joogaa. Odayaal Cigaal ugu wen yahana waa soo arkay, inta ka dambaysana waa la sheekaysanaya. Doctorow, buugta aan ka akhriyay haddii lagu kordeeyo inaad dhimanaysaan aaminsana. Taas waa ka gudub. Dabcan taas waa ka gudba. Maxamed Saciid su-aal aada u qiimo badan uu weydiiyey. Waxa uu yidhi, nin sharci bartayoo, maxaa tahay, qaanuun bartayoo, haddana waxaa ayaan darro ah in waxaa wax ka qabanaysa aysan marnabo ku jirin aadan sheegin dastuurka. Walaalow, waa runtaa, sharci baan bartay, qaanuun baan bartay, dastuur macnihiisaan aqaanaa. Dastuurku waa kelimadaan Ingiriis ahayn, oon Carabi ahayn, oon Faransiis ahayn, oon Jarmal ahayn, oo Beershiyaan ah, oo loola jeedo sharciga asaasiga ah. Sidaas daraaddeed waddamada qaarkood waxay dhahaan sharciga asaasiga ay ku qortaan, sidii Ciraaq oo kale, maadaama iyaga iyo Iiraan xurguf ay u dhexaysay, Ciraaq ma qortaan dastuur wax la yidhaah, leanna waa kelimad Beershiyaan oo Iiraaniyaan ah. Kelimadda asalkeeda sharciga asaasiga ah loola jeeda. Kelimadda abtirkeeda xataa saasaan u aqaanaa, inta uu ka hadlana waa aqaanaa, sida loo qorana waa aqaanaa, midka noo qorana waa ka warqabaa. Laakiin dib u heshiisiinta nafsadeeda markay siyaasad taha waa inay dastuurka ku dhex jirto, oo dastuurka qodobada lagu qoraayo ay ka mid noqdaan habka wax loo qaybsanayo, degaanada sida laga dhigayo, habka la isu dooranayo, labada lakabee dowladnimada siday isula shaqaynayaan, siday isula soconayaan. Dastuurka ka hadalkiisa, walaalow, waxay igu dhex jirtaa dib u heshiisiinta. Dastuurka khubaro inta loo yeerto amba UNDP dad ay taqaano oo copy paste la yidhahdo, aniga kama aaminsaniin. Daar la dhisayo amba maxaan ku yidhahdaa wax la tarbiyeynayo ayaan ka aaminsanahayo intaan oo isla heshiiso oo ka heshiiso siday maanta ku wada shaqay lahay, ku wada noolaa lahaayeen, ubadkoodana ku wada joogi lahaayeen. Marka dib u heshiisiinta dastuurka igu dhex jiraa, qeyb uu ka yahay, waayo dib u heshiisiin dastuur ku qoran ayay Soomaali maanta u baahan tahay. In geel inta la qasho xaladhalaha laga noqdo la yidhahdo kaliya uma baahan. Waxaa su-aal igu soo noqnoqota: dadka hore maxaa kaga gedisantahay? Waxaanay sheegi jireen shanay sheegi jireen, lixay sheegi jireen, adigana hadda shan qodob oo kale aa noo sheegaysaa. Su-aashii ugu dambeysay saas maahan. Dadka horta hadda waa ka gedisanahayo meelihii ay joogeen iyo siday wax u wadeen si ka gedisan, oo dowladdaydii hadda lixdii qodob madaxweynahaygu waday waa uga soo tegay, waana madaxweynahayga weli. Ogaado Soomaaliya, siyaasadda markaan isku helo col manihin. Madaxweynayaasha adduunka hal madaxweynaan ku leenahay, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo la yidhahda. Hal madaxtooyaan ku leenahay, waa midda Villa Soomaaliya la yihahda, Muqdisho nooga dhisan. Iyadaa baan ka arriminteedii iyaan isku haysanaa maahayna dad oo col ah oo colloobay oo isdilaya oo isdiidan ma nihin. Aragtidii dowladdaydii oo madaxweyne Farmaajo hogaaminayay waxaan uga soo leexday baan horta uga gedisana. Maamul goboleedyada in la coleysaan uga soo leexday waa uga gedisana. Waxaan rabaa documentiska dowladda dhexe ay ka rabaan xafiiskooda warqad u taalla inay ka soo qaadaan aan rabaa, waa kaga gedisana. Markaba aragtidaa meel inta la geeyo maalmo dhan taagnaa warqad Muqdisho laga rabo la maqnayd, waa uga gedisana inaysan la maqnaa. Waxaan kaga gedisanahay habdhaqanka siyaasiyiinta kale Ee waxlale ee hanka ku jira habka loola dhaqmayan kaga gedisanahay, waayo dalka inaan isku hayaan rabaa, dadku ay fiirsanayaan inaan dulmiyo oon maagama rabo. Waxaan kaga gedisanahay xorriyatul qowlka iyo dadka inay isu socodkooda iyo waxay doonaan oo xorriya dastuurka siinaya inay isticmaalaan oo dadku inay hadli karaan rabaa. Waxaan kaga gedisanahay dalka Soomaaliya bottomka uu joogo inaan kor uga qaadan kaga gedisanahay. Musuq maasuqaan kow ka joognaa. Haddaan aniga iska dhaafo madaxweynaha ah, dadka kale way iska dhaafayaan. Haddaan wadana waa ay wadayaan. Fadhiga meesha ugu hooseysa musuq maasuqa inuu ula xun yahay baan uga gedisanaha oon raba inaan bedelo. Arrimahan aan wadasay ku hirgalayaan, aragti ahaan waa ila saxan yihiin. Kaadirka meel marin lahaana aniga kaliya ma ahane, waa aqaanaa. Marka dad Soomaaliyeed oo tayal inaan u keeno aan kaga gedisnaana.
Iyo dhammaan khiyaarta ka soo qayb gashay shirkan maaragtay dooda ah. Musharax madaxweyne Geele, haddii Ilaahay xilka kugu guuleeyo, waxa ummaddu ay ku heshiiso dastuurku ku ogol yahay oo sharciga ku qoran, ma meel baa iska dhigaysaa mise wixii ummaddu ay ku heshiisay oo sharciga ku qoraa waa fulinaysaa? Waa heshiis bulsho. Haddii isaga la fuliyo, heshiiskii bulshada ay ku heshiisay loo qabto wey. Laakiin haddii sidii hadda ka hor ay dhacday, wixii la qortay aan la fulin oo markii ugu dambayso doorasha ay judho hadba dhinac loo ordo, haddee ummadda Soomaaliyeed jaawareerkaas ay gelaysaa. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, koonfurta Soomaaliya waxaa jooga 20,000 oo AMISOM ah iyo 32,000 oo National Army ah oo military ah sida la sheegay. 28,000 oo national baalkii security-ga ah ee baa AMISOM ah iyo 32da national armiga oo militariga ah. Waxaa soo raaca boolis iyo NISA ciidamada la yidhaahdo oo iyaguna markay u yaraadaan gaaraya 12,000. Iska daa ciidamada kale oo iska yaacsan. Ciidamadaa markii la isku daro waxay dhan yihiin 75,000 ilaa 85,000. Markii laga reebo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, laba gobol oo ah, inta kale oo gobol oo hadhay waa garan kadhaa, xorna ma aha. Ciidamada intaa tiro leeg oo awoodda intaa leeg, madaxdii kaa horreysay way ku xoran weyday Soomaaliya, xaquuqdii dalkayna qaataan. Aduu haddaa madaxweyne noqotid, adoo ku xisaabtamaya ciidanka intaa leego inala joogo lacagta inagu qaata, dhulka Al-Shabaabku haysto oo aan iskuulku ka jirin oo aan saldhigu ka jirin, ma ku xoreynaysaa mise waxay noqonaysaa niman hadda 13 sane inala joogaane inta aad xilka haysa, haddii Ilaahay kugu gooleya, sidii usii joogaa dalna xoray? Su-aashaas. Su-aasha saddexaad waxaa weeye, Soomaaliya shakiga baa kala galay. Shakiga kala galayna dastuurka kumeelgaarkaabuu ku qoran yahay sidii lagu saari lahaa shakiga, oo waa qodobo qoran oo shan qodoba. Markii kumeelgaarka laga baxay baana waxaa loo dhiibay Xasanna waa loo dhiibay, ninka la yidhaha Farmaajona waa loo dhiibay. Waxaa ka mid ah ugu horreeyey dib u heshiisiin caam oo Soomaaliya maadaama isdagaashay oo la rabo wixii muuqdana in la celiyo, wixii maqanna iyadoo la isogaya la iska cafiyo. Waxaa ka mid ahaa ciidan National Army in la sameeyo, lagana soo qoro 18kii gobol iyo 92dii degmo, iyadana ma ayaan dhicin. Waxaa ka mid ahaa dastuurka qabyada ah in la dhammaystiro oo dastuurka la qaadanayo noocuu yahay iyo awooduhu siday kale yihiin, ilaa hadduusan dastuurro kala gedisan baa ka jire, in la dhammaystiro oo isagana la caddeeyo dastuurka la qaatay oo lagu heshiiyey. Adigu ma noqonaysaa intaasoo qodob aan wax laga qaban? Nin wax ka qabtana ma noqonaysaa? Saddexdaas su-aalood baa ku saarayaa, musharax.
Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle. Musharax madaxweyne, su-aashaan gelayaa, raalli idinkoo ah, haddii aad xilka ku guulaysato, maxaa kaaga qorshaysan dhammaystirka dastuurka iyo inaad samayso maxkamad dastuuri ah? Mar mideeda labaad, maxaa kaaga qorshaysan in laga heshiiyo siyaasadda? Inteesa kugu qaadanaysaa?
Si aynu inagu wakhtiga dambe oo soo socda mustaqbalka dadka Soomaaliyeed ay jawaab ugu helaan, waayo waxaa aada u soo noqnoqonaysa mar walba siyaasiyiinta iyo dalka madaxda dadka ka soo noqda noocay doonaanba ha ahaadeene, markii arrimaha Soomaaliya wax laga weydiiyo in la yidhaahdo weli dastuurkeedii mana dhammaystirna, siyaasad lagu heshiiyeyna kama jirto. Marka intaasaan kusoo koobaya, aad baa umahadsantihin.
Dhowaan waxaad soo saarteen, magacayga waa Cabdifataax Maxamed Salaad. Su-aashaan ku weydiinayaa waxay tahay, waxaad ka mid tahay midowda musharaxiinta, dhowaanna waxa aad soo saarteen communique shir aad ku yeelateen Muqdisho, shirkaas oo gogol xaarkiisu ka dhacay markii hore Nairobi, kadibna gunaanadkiisii lagu qabtay Muqdisho. Qodobka afraad ee shirkaasi wuxuu dhigayay dowladda federaalka inay si deg deg a ugala soo baxdo ciidamada ay geysay gobolka Gedo, si maaragtay markaas ay u ilaaliso midnimada maamulka Jubbaland. Dhammaanteen waxa aan ka dharagsannahay inay jirto xaalad kacsan oo ka dhexaysa dowladaha Kenya iyo Soomaaliya, taasoo la xidhiirta xuduud badeed iyo mid berriba. Wuxuu ku soo beegmay communiquega soo saarteen iyo amarkiinan cad xilli ay labada dowladood isku haystaan maaragtay arrimaha faragelinta siyaasadda gudaha, iyo sidoo kalena ay Kenya jamhad markaasi danaheeda ka shaqeeya kasoo abaabulayso gobolka Mandheera ama NFD, anu Kenya uma aqaano, oo Soomaali ka tirsan. Maxay tahay sababta idinku kaliftay inaad deg deg u amartaan ciidamada qaran ee soo difaacaya xuduudaha dalka, xuduudaha beenaadka ee Kenya dhistay, inaad ku amartaan inay deg deg uga soo baxdo? Iyo sidoo kaleeto iyadoo ognahay waxaad ku xusteen halkaas in la hagaajiyo midnimada dalka, midnimada shacabka Soomaaliyeed oo guud miidan ka fikirin? Su-aasheeda labaad baan u gelayaa. Waxa aad ka mid tahay midowda musharaxiinta, yoolka ugu weyn ee aada ujeeddada u wada socotaanna waxa ay tahay inaad meesha ka saartaan in xukuumadda hadda ee talada haysa. Xukuumadda midowda musharaxiinta yoolka ay ka duusho waxaa ka mid ah oo ugu horreeya in haddii aysan helin danahooda khaaska ah dalka loogu celiyo 1991-dii oon ognaa wixii ka dhacay. Adigu ma ka mid baa tahay oo fakarkaa ma la aaminsan? Su-aasheedu waxay tahay, waxaa ka tirsan tahay midowda musharaxiinta, yoolkooduna waxa uu yahay in ay maaragtay meesha ka saaraan xukuumadda talada haysa, waxayna ka duulaan haddii aysan helin danahooda gaarka in loo noqonayo 1991-dii. Caawa fursad baad haysataa, dad Soomaaliyeed baa ku daawanayo malaayiin ah. Raaligelin rasmi ah ma ka bixinaysa halkan oo ma leedahay anuu kuma jiro 91-dii cidda u laabanaysa, waana ka laabtay, raaligelin baana ka bixinaya, kaa sugayna?
Wasiirka amniga Cabdi Xirsi waxa uu yidhi, walaalkay wasiirka hore, ha sharci waa la heshiin jiray, wixiina waa laga bixi jiray. Inta la heshiiyo heshiiska laga baxo, dowladda samayn jirta inaan ka adkaano oo heshiiska aan fulinaan rabnaa, walaalkay. Marka waa fulinaynaa shuruucdaas iyo wixii lagu heshiiyey. Waalmuslimuuna calaa shuruutihim. Wixii itaal ku diido tale in la iskula noqdaa ka furan, laakiin wixii iyagoon itaal ku diidin waa ka baxay iyo fulin maayo iyo meeshaan rabaan nimid iyo arrinka beynay ahayd, diinna ma ahan, akhlaaqna ma ahan, dowladnimona ma ahan, dadkuna kuma wada joogi karaan. Taas haddaan halkaas uga baxo, waxa uu yidhi dhanka kale ciidamo fara badan oo AMISOM iyo ciidamadii dowladda iyo booliiska iyo wixii oo idil iyo dhulkeeniba weli la haysto oon Shabaabka laga xoreyn. Hadaayana waan ka dhawaajiyey, hooyada oo joogto Qansax Dheere joogto ama meelaha kale joogto waxaa haysta dhibaato maciishada la xiriirto oo xorriyadda la xiriirto oo deganaanshaha la xiriirto oo kobaca dowladnimada la xiriirto. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago microfonkan waa halaabanaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago probleemaha oo dadka Soomaaliya haysto meelaha Shabaabku ay joogaan. Waxaa ka mid ah eraya qaanuuneedka dowladnimada luqad aan ahayn ayay dadkii la qabsadeen. Wilaaye heblaayow ka tirsan yahay, waaligii baa meeshaas joogo, gobolladii magacyadoodii ma yaqaaniin, dadkii dhex taaga magacay u meeriyeen yaqaaniin, taliya ma yaqaaniin, amiira yaqaaniin, wilaayadii ba yaqaaniin, waaligii ba yaqaaniin, nidaamkaasay yaqaaniin. Oo xataa ka maqnaashihii dowladdu dadka ay ka dhex maqneed waxay abuurtay dadkii fahamkii dowladnimada xataa inuu ka durgo, noloshii iyo xorriyaddii oo laga qaaday iyo cadaadiskii iyo cadowgii iyo saaxiibkoo la iskaga qasay iyo ciqaabta noocay noqonaysa iyo garsoorka khariban iyo waxaasoo idil waxaa sii dhinac socda xataa fahamkii dowladnimada dadkii laga saaray. Inta badanna tviyada iyo dadku awooday ku fiirsadaan ma laha, idaacadaha FM ka hona ma gaari karaan meelaha iyaga ay ka taliyaan. Marka Dadkaas in la xoreeyo waa daruuri, waa shaqada raqam waaxidka ah, waa kowda ah. Dadkaas inay xorriyaddooda dib u helaan, dadkooda iyo dalkoodana ay dib ugu soo noqdaan. Ciidamadaana waa lagu xallin karaa, runtaa waaye, laakiin waxay rabtaa go'aan, go'aankaasna waa leenaha. Khilaafka dastuurka la isku hayo shan qodob oo ahaa buu yidhi. Dastuurka la jabiyey dembigaa u aqaanaa. Madaxda, qofka madaxda markuu dastuurka ku tuntana dembi uu geli lahay uma dhino, waan dembi lagu maxkamadayn karo. In la maxkamadeeyo ma rabo. Sidaas daraaddeed waxaa dastuurka ka dhiman inaan ka shaqeeyo oo aan meel mariyaan rabaa. Walaalkay Axmed waxa uu yidhi dastuurka dhamaystirkiisa markaas waxaa la yidhahdaa waana soo noqnoqot su'aashaan, sida dastuurka loo dhamaystira, qorshaha kaaga yaallo, heshiiska siyaasadeed waxaa kaaga yaallo, muddo intee baa kugu filan. Dastuurka horta sidiisaba wax inta la fadhiiso copy paste la yidhaahdo waddamada kale sagaysaan laga soo qaato maha, waa laga shidaal qaataa, laakiin waa wax la dhiso oo la kobciyo, binaa laga cabiraa. Macnaha habkaan u heshiinayna habka Kenyaan ku heshiiyaan waa kala gedisnaan kartaa, habka Etoobiyaan ku heshiiya, habka annagu heshiiyana waa kala gedisnaan kartaa. Nidaam xukmi shaati nala eg oo kuwa markaas jooga kaliya aan la ekayn oo dadka dambe oo idinla ekaan karo oo la tosho waayo dastuurka macnihiisa. Weelka ay dadku wax ku wadaagi lahaayeen oo loo meel dhiga waayo. Sidaas daraaddeed tashi badan oo u baahan yahay, boobsiis ma laha. Inta qof diidan yahay waa in la qanciyo, inta qaybo diidantaha waa in la qanciyo. Dastuurkaasaan ka aaminsanahay. Muddadana waxay la tahay waqti kooban oo dadka lagu maslaxo oo la isku maslaxo in la heli karo. Ilama badno muddada ay u baahan tahay, waqti kooban ayaa lagu habeyn karaa oo sanadii. Cabdifataax Yare hadalkiisu waa qayaxnaa. Midowda murashaxiinta waxa ay ku baaqeen amay dowladda ka dalbadeen in ciidamada Gada la geeyey laga soo celiyo. Waa ku taaganahay go'aankaas, waa in la soo celiyo. Maxaa loo soo celinaa? Colaad qabiil bay isu beddeshay dalka Soomaaliya. Kenya ma aanay dirisanayn, Axmed Madoobay la dirisan tahay, Jubbaland baa ku coloobeysay, ka hor dagaal ma jirin, kuraasta darteeda bay u timid. Waa in la soo celiyo, laakiin haddaan imaado soo celi maayo, waayo inay cambuulada isla cunaan, ay isla joogaan, siyaasad aan keeni karaa ee waana ka bedelaa midda ah inay intay isxabadeeyaan laba wiiloo hooyo isku dhashay, midna meydkiisa meesha uu yaallo, mid kalena uu ku dul ooyo. Taasaan bedelaa, inay isla casheeyaan aan keeni karaa. Hadda nidaam ka jira, laakiin hadda nidaam ka jira ciidankaas waa inuu soo celiyo. Colaada u geeyo, dal difaac uma geen, annagaa og, siyaasiyiintii baana. Qodobka kale waxa uu ahaa, waxaad ka midaysantihiin dowladda hadda in la rido? Maya, kama midaysan. Waxaan ka midaysannaha doorasho cadaalada inay dhacdo. Annaga dowlad ma ridno, baarlamaan baa madaxweyne rido, madaxweynena dhiso. Laakiin baarlamaankii wax dhisi lahaa, amba wax dooran lahaa, amba wax diidi lahaa, amba ku hay lahaa, amba ku kala keeni lahaa, siduu ku imaa lahaa baan ka midaysannahay. Dowladda tan ha dhacdo, madaxweynaha inuu baxaa ka midaysan tihiin. War jira ma ahan, war qaanuuniya ma ahan, war cilmiya ma ahan, mid caqliya ma ahan, mid dowladnimo ma ahan. Doorashaan rabnaa. Doorashadaas markii la soo doorto oo marka hore baarlamaanka labadiisa aqal la soo doorto, baarlamaankaas baan wada hortegaynaa. Ninkay deeyaanaa joogayo, ninkay keenaan baa talin doono, ninkay bixiyaanaa baxayo. Laakiin odaga waxaan ku karla'naha fagaaraha nagey. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa, madaxweynuhu fagaaraha nagey, aan kala harne. Meelaha haddaad joogtaan, Xamar baa laga aqaani jiray, labada wiil haddii la kala celi waayo, kala reebtada hala geeyaa la dhihi jiray. Baarlamaankii kala reebtada aheed baan rabaa. Cabdi Fataax ma rabo dowladdu inay dhacdo, adeer. Taas markaan uga baxo, 91-kii aa loo noqonaa, 91-kii aa loo noqonaa. Ciddii tidhaahda waa qaldantaha, waana kharibantaha. Mana dhihin, mana dhihi doono. Cid qarsoon oo tiraahdo ayaa jirto. Waa mishinka brobagandada ee dowladda hadda dhisan waayo. Dadkaa lagu coleeyaa, waa lagu cadaadiyaa, waxaa lagu yidhaahdaa dadkani haddii aad tidhaahdo doorashaan rabnaa, fagaaraha nagey, baarlamaankana dhexgey, dadkii dagaal oogayaashahay. Waxaan idin weydiiyey, madaxweynaha hadda noo joogo dagaal sokeeye miyuu dalka ka saaray, mase dad soo heshiiyey oo isdoortay oo Muqdisho isku doortay oo mar kale isku doortay oo Kenya isku doortay oo Jabuuti isku doortay oo Villa Soomaaliya la fadhiyo oo laga arriminayo ayuu yimid? Dagaalka sokeeye dadku ay dadka ku celinayaan shalayta markii madaxda la ahaa aan lagu celin Oo maanta lagu celinaya laleeyahay mishinka borobagandada madaxtooyada ayaa arrinka gadaya. Wallaahi loo noqonaya dagaal sokeeye, qof raba aanu jirin. 91-ka waa laga wada xun yahay, kombyuutarro meel yaalla war laga soo alifayo u badan yihiin. Ciddii tiris meel kastay joogto waa ku qaldan tahay, waana ku khariban tahay, waana wada diidaynaa. Wixii dhacaana raalli kama ahayn.
Waxaan rabaa inaan laba su-aalood oo kooban aan anigu ku weydiiyo intaan bulshada u gudbin.
Niyo gadaal inaan geysaan jeclaa lahaa markaa gadaal.
Waa idin keenaya, waa idin keenaya, raalli ahaada. Su-aal waxaan rabaa inaan weydiiyo Daahir Maxamuud Geelle. Su-aashaas waxay tahay, sidii dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh uu sameeyey guddiga doorashada waxaa magacaabay madaxweynaha. Maxay ku kala duwan yihiin, iyadoon ognahay weliba oo ay caddayd in Madaxweyne Xasan guddoomiyihii guddiga doorashada ee wakhtigaasi ay xidid ahaayeen? Raalli bay ku ahayd Soomaalidu, doorashada waa laga wada qayb galay, Madaxweyne Xasanna waa laga guulaystay. Weliba iyadoo ay musharaxiintu qaylinayaan oo leeyihiin baarlamaanka isagaa la soo baxay, xabad baa ka dhacday. Maxaad ugu kalsoonaan la'dihiin guddiga doorashada oo weliba iyagu mar kasta qiraya inay cadaalad iyo daacad wax u qabanayaan, haddaaba shalay musharaxiintii joogay ay aqbaleen in doorashada ay saa ku galaan Madaxweyne Xasan? Waayahay, laynka u dambeeya baan rabaa inaan u gudbiyo.
Maya, maya, su-aashaada inaan ka jawaab waayo, su-aasha laga jawaab waayo keen. Su-aashan waa aaday muhiim u taha malayna. Macnaha guddiga dowladdii dowladdaa dhisay hadda ka hore, dowladdaa dhisi jirta. Adeer, ka wareeg dadka ayr, ninkan ka wareeji. Dowladdaa dhisay, maxaa shalayta loo aqbalay oo maanta loo diidan yahay? Soo saas ma waa su-aal wajiha, soo ma? Aniga gabayada marmarna waa qabtaa, marmarna waa iga fakadaan. Ninkii dhoodaanayay markuu ka sheekeynayo maskii iyo abeesadii iyo ninkii iyo cunugii la dilay, waxaa ku jirtay waxay gocatayay eeday waa masaartu xididkay gashiyo gabankay aaseene. Dowladdu saddex doorashay soo qabatay, wax ay ka maran tahay hadday jiraan cadaaladay ahayd, isla socod bay ahayd. Aniga Xasan Sheekh dowladdiisi ma matalo, muwaadin Soomaaliyeed oo xilka madaxweynenimada inuu u tartamo rabaan ahay. Wixii cadaalad ila ah inay dowladdayda ii samayso hadda jirto ayaan xaq ugu leeyahay. Kala reebtada iyadoo waxa ay isu miisaaman yihiin in la tagaan xaq u leeyahay. Shalayta haddii hebelaa qalad sameeyey, anigana waa sameynaa la yidhaahdo, qaladkii shalaytana raalli kama ihi, kan maantana raalli kama ihi. Waxaan xaq u leeyahay guddi doorasho oo qoortii labada garab u dhexaysay ah oo cadaalad sameeyo, oo si cadaalada loo soo xulo, oo madaxweynuhu aanu xakumin, oon mukhaabaraadkii ahayn, oon shaqaalihii dowladda rayidka aan ahayn, oo dadka Facebooka ka cay guutooyinka Facebooka iyo Twitterka fadhiya aan ahayn, oo aniga aan caayi jirin, oo asaga aan ammaani jirin, oo noo dhexeeyo inay noo qabtaan baan rabnaa. Baarlamaanka saas uu kusoo baxo. Aniga Xasan Sheikh la ima yiraahdo dowladdii hore uma taagni, doorasho soo socotaan u taaganahay, cadaaladaan xaq u leeyahay. Waa mahadsanta.
Gadaal dambe baa geeni.
Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Farmaajo, khilaafkaas wuxuu ku salaysnaa mid dastuuriya, mid mashaariiceed iyo arrimo siyaasadeed. Maxaa kaaga qorshaysan? Su-aasheedu waa intaa.
Daahir Maxamuud Geelle, waxaan rabaa inaan weydiiyo, xilligii aad joogtay safaaradda Sacuudiga waxaa lagugu eedeynayaa inaad qabyaalad aad ku maamushay, shaqaale cusub aad ka qaadatay caasimadda markii lagu magacaabay. Arrintaas maxaad uga jawaabaysaa oo aad ka leedahay inta aad safaaradda Sacuudiga aad ambasadorka ka ahayd? Su-aashayda labaad haddaan weydiiyo waxaa weye, waa ogahay, hal su-aal baan ku darsanayaa. Waxaad ahayd wasiirka warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxaad u qabatay wariyaashii Soomaaliyeed intii aad xilka haysay, inta aadan u gudbin xil Soomaaliyeed, aadan madaxweyne Soomaaliyeed aadan noqon? Maasanta.
Su-aasheedu waxay daba joogtaa hadalladooda ay soo jeedinayay musharaxu ee ka quseysay arrimaha amniga. Mudane musharax, waxaa tidhi waxaan rabnaa dalka inaan amni iyo ammaano aan ka dhigno. Haddaba waxaan ku weydiinayaa waxay tahay, adigoo musharaxa iminkan aan wax xilahayn, waxaan ognahay inaad gaari proof aad ku socotid, Sidoo kalena aan ciidamo aad hareeraha iska dhigtay. Amniga iyo ammaanada ka shaqaynaysid maxay tahay, mudane? Su-aasheedu waa midaas.
Murashaxa Daahir Maxamuud Geelle, waxaan kaloo salaamayaa dhammaan
Su'aasha.
Xafladda. Hal su-aal yar oo kooban oo aan malaynayo inay murashaxa shantiisii qodob ku jidhay, Axmed Maxamed Jaamac, Axmed Quraajac. Mudan murashax, waxaan ku weydiinayaa anoo dareensan inay ku jidho shantii qodob, waxaa Soomaali ku heshiisay 2004-tii federalism. Dowladihii kala dadambeeyey, dowladdii Sheekh Shariif, dowladdii Xasan Sheikh, dowladda hadda aad ka tagtay oo aan dareemayo waxyaalaha aad uga tanaasushay inay tahay, waxaa jira weli inuusan federaalkii fariisan. Soomaalina waxay ku heshiisay in waxna la wada yeesho, waxna la kala yeesho. Marka maadaama madaxda fadhiisata heer federaal aysan rabin dalka inay federaal ku fuliso, ayna jiraan isqabad iyaga iyo maamul goboleedada dhexdooda, anoo aan dareemayo inaad xustay, maxaa kaaga qorshaysan federaalka? Og salaamaya.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiqani Muuse Nuur. Su-aalaha aan rabo inaan weydiiyo musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Gelle waxay yihiin: mudane musharax, waxaa jira Soomaaliya sidii ay u burburtay waa tan la noqday federalism oo state state loo kala degay. Maxaa kaaga qorshaysan xuduudaha? Taas markaan ka gudbo, waxaa jira arrimihii batroolka, iyagoo laysku haysto ayaa dowladda hadda jirtaa ay shuruuc ka soo saartay. Waxaana jira baloodyo ku yaalla laba state dhexdood. Statekii lahaa baloodkaas maahe state kale uu maamulayo, amana hadda ay noqotay in iyaga lagala hadlo ama heshiiska iyaga ay lagala galo. Waxaana ka mid ah stateka Puntland iyo stateka Galmudug. Baloodyadaas waxaan warka ku hayaa kambaniyadii inay u diyaargaroobeen, in iibkii uu dhacay, inayna ka howlgelayaan. Haddii aad ku guulaysatid, maxaa kaaga qorshaysan inaad haddii arrintaasi ay dhacdo, waxay keenaysaa conflict iyo maxaan ku rahdaa isku dhac Soomaali mar labaad. Su-aasha saddexaad waxay tahay, ciidamada AMISOM oo yimid Soomaaliya oo nabad ilaalinta u yimid waxay geysteen khasaare aada u fara badan oo isugu jira naf, maal, environmentigiyo ay qarribeen. Maxaa kaaga qorshaysan inaad magdhow u keentid ummadda Soomaaliyeed, magdhowgaasoo isugu jira deegaan, dadkii dhintay oo aad liisgaraysid iyo dhaqaalihii ay burburiyeen inaad kula xisaabtantid ciidamada AMISOM? Su-aasheedu intaasay ku eg tahay, waana mahadsanta.
Magacu Cali Xaaji Daahir, Cali Xaaji Daahir Saleebaan. Iminkana waa musharax insha Allah xildhibaan. Kelmadda ama su-aashaan doonaya inaan gudbiyo waxa weeyaan, madaxweyne, Soomaalida intii iminkaanu soo gaadhnay, kuwii kaa horreeyey, kuwii kasii horreeyeyba, waxaynu arkaynaa kala qaybsanaan xagga mujtamaca oo in qaybo ka mida dadka la xaqirayo ama hoos loo dhigayo. Tan iminka lagu bineeyey waxaa ka mid ah 4.5-ka lagu bineeyey. Ummad sida waxaynu dad islaama, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam markuu caalamkan yimi, caalam la isgumaysanayo oo la iscadaadinayo oo la isku joogsanayuu yimi. Tallaabada koowaad uu qabtay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd inuu mujtamaca mideeyo, xagga dadnimada iyo sanaanta ka mideeyey. Dadkii markaa reer Qureysheed oo quwadda sheeganaya, kuwii yaryaraa, inuu yidhi waa siman tihiin, waxa lagu kala sarraynayaana waa alla kacabsigoo keliya. Maadaama Soomaalidu maanta ay yihiin 4.5 oo loo ogolaysiiyey oo xataa kuwa xukunka imanaya sidaa ku imanayaan, ummad Soomaaliyeed oo qaybsan oo isxaqiraysa oo isliidaysa oo laba reeroo wada degan oo Soomaaliya, midna shan wasiir haysto, midna la leeyahay wasiir ku-xigeen iyo meelaha bal waxa looga baarbaaro markii wax kale loo waayey. Arrinta noocaasa ee muddada soo jiitamaysay, adna iminka aad ka mid noqotay inaad madaxweyneyaasha kusoo biirto ama maantaba aad u taagan tahay arrintaa iyada ah oo mustalaxa uu noqday 4.5-ka uu noqday oo xaqiraaddii aanu aragno oo lasii xoojiyey ama magac loo sameeyey, Xaqiraaddii oo la yaro qurxiyey unaan u aragno. Maxaa kaaga midaysan arrintaa iyada ah inaad Soomaalida la wadaagto, arrintaada wax ka qabato? Aadna waad u mahadsantahay.
Aniga waa idin fadhiyaa, su-aalahan waa ka jawaaba, walow hadda waqtigana uu aada noo hayo. Su-aalahan aala markaan waa soo dhawaadeen. Waxaan u malaynaa ma dheeraynaya jawaabaha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Zakariya waxa uu yihi khilaafka Puntland iyo xukuumadda u dhexeeyey oo soo jiitamayey, khilaafkaasi waxaa lagu xallin karaa waxa ay tahay niyad sami baa lagu xallin karaa, walaaltinimaa lagu xallin karaa, dowladdu inay laba lakab taha lagu xallin karaa, in la ogaado dastuurka sida waafaqsan baa lagu xallin karaa, walaaltinimaa lagu xallin karaa. Aniguna waan soo koobay markii aan ka hadlayay oo waxaan idhi dadka maamul goboleedyadu waa inay dareemaan in documentiska ay u baahan yihiin xafiiskooda uu la yaallo. Marka walaaltinimada iyo waxyaabaha meesha dabcay baan xallinaa. Muuse waxa uu yidhi, Muuse yarka gadaal fadhiyay ayaan umalaynaa. Muuse waxa uu yidhi, haddaan su-aashii baan ku celinaa, Muuse, safaaradda markaa joogtay dad xigtadaa baa shaqaalaysatay oo qabyaalad ku shaqaalaysay baa lagu eedeeya, soo saas ahayn? Su-aashaas waa su-aal muhim ah. Horta su-aasha aniga markaan meesha tegey hal qof unbaa oo xogeyn ah oo aan aniga ugu qabiilahayn oo Digil iyo Mirifle ah oo shaqadu ay u baahan tahay ayaan dowladda u sheegay inaan u baahanah, waana ii soo dirtay. Adeero, waxaan rabaa 9 baabuur baan u gaday qunsuliyadda iyo safaaradda. Darawalkaygii dhowrka iyo 20-ka sano i waday Muqdisho joogay ma aanan geyn, waxaana ka cararayay wiil Soomaaliyeed oo safiirkii ugu horreeyey waday in uu is yidhaahdo safiir xigtadaada haddii la keeni lahaa shaqada waa hayse laheed, waxaad ku weysay safiir cusub oo qolo kale ahaa la keenay. Safiir baa darawalkii isoo doonay oo ayraboorka iga soo doonay ayaa ayraboorka i keenay. Kuwgii raashinka ugu horreeyey guriga safiirka iigu kariyey ayaa markaan kasoo tegaya ii kariyey. Xoghayntii aan ugu tegay oo safiirkii ugu horreeyey ayaa xoghayn ii ahayd. Safaaradda dadkii Soomaaliyeed ee ku qornaa hal qof oo aan ku kordhiyey ma jirin. Haddii aan eex samaynayo amba aan waxyaabaha qaarka gaarka ah oo qofka madaxda uu xaq uu leeyahay, waa xogeyntiisa, waa darawalkiisa, waa kuugiisa. Adeerow, saddexdii waa ka tanaasulay. Haddii la weydiiyo, Ilaahayna waa ogyahay, anna waa ogahay, ummaddii meeshaa joogtana way og tahay, waadna weydiin kartaan inaanan darawalkaygii geynin oonan kuugi bedelin oonan xogeyntii bedelin. Qof baan ku kordhiyay xogeynta oon xigta aan ii ahayn. 9 baabuur baan gaday, darawal cusub oo aan u qoray ma jirin, kuwa hore bay ahaayeen. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan oo Daahir Maxamuud Geelo dhankaas ay ka bartaan: safaaradda waca, qunsuliyadda waca, darawaliinta waca, ninka xilka aan kusoo wareejiyo si hayaha waca, maxaan ku idhahdaa, xogeyntii waca, qunsuliyadda waca, qunsulka waca, dadkii Soomaaliyeed ee garaadleyda ahaad waca. Waxa ay idinku yidhaahdaan iyagoon cadaadis haysan ku camal fala. Been waa la sheegaa, laakiin mid meel gaaban ah lama sheego. Adiga maaha waxa beenta sheegay, waxa beenta sheegay waa dadka warkaas soo sheegay. Jawaabtaas ma ka gudbi karaa Muuse? Ma ka gudbi karaa? Allah igu ogo xigtadayda iyo kuwa fogba ma aanan geyn, halkaas qof kaliyaan geyn. Wasaaradda markaan joogay, soo ma wasaaradda markaan joogay, waxaanu nimid 5000 oo shaqaalaha rayidka ah. Qof laguma dari karin, qofna lagama dhimi karin. Warbaahinta maxaa u qabatay iyo iclaamiyiinta? Warbaahinta waxaan u qabtay dowladda mararka qaarkood xadgudub markuu ka dhaco, ciidamada ay xadgudbaan, inaan dacweyno oo mararka qaarkood wax laga qabto. Xafiiskaygu inuu u furnaado oo ay ii imaan karaan, cabashadooda inaan ka jawaabo. Haddii anigu shaqaale cusubna qori ma karin, wax kalena ma aanan samayn karin oo shaqaalahaba koray ka xiraan 500 camal baa meesha joogta. Taas marka wax kasta waan malaysanaya, laakiin in aniga qof qabiil iyo shaqaaleyn uga eedeyn kara ugu malaynin, laakiin fursad qaali bay ahayd dadka Soomaalida xaqiiqada jirta inay ogaadaan. Nicmo Xasan waxay tiri amnigaan ka shaqeynaha leedahay, baabuur bulud burufan waa wadataa, ciidanna waa ku waardiyeeyaan. Soo saas maa adeer? Dowladdii waardiyey lahayd siyaasi ahaanan la ahaa, marka xoogaa inaan isku tashadaan ku qasbanahay.
Laakiin siyaasiyiinta kale hadhow aniga anaa waardiyeynaya. Axmed, bulshadana waa waardiyeynaya. Bulshada ciidamo dalka koraa laga waardiyeynaya, hoos lagama waardiyeeyo. Dalka marka ammaankiisa guud la sugo ayaa qofka siyaasiga ahuna amnigaas ka faa'iideysan karaa. Laakiin markay dayacan yihiin oo guryihii la gelayo, meel la arka la tegayo, oo qoraga siyaasigu wato ma ahan waxa amniga qaso. Amniga waxa qaso waa qoriga shabaabka oo wato, waa qoriga askariga wato si gaara loo tawjiihiyo. Weli ma maqasheen siyaasiyiinta ilaaladooda hebelay dileen? Ma maqasheen? Waxa wax qarxiyo oo wax dilo waa nimanka shabaabka ah, waa argagixiso la soo daayay. Annagu jid xataa shacabka kama xirno. Dowladda ciidana intay soo dirtay jidka xirtaa, annagay jid naga xirtaa. Mashaqadaa baana haysata adeeray. Eedda dhanka kale jirtaa, laakiin eedda dhankaas waa ka baabi'ina. Anaa tegay, waana hagaajinaa biidn illahi. Federaaliyada wax badanaan ka soo hadlay. Axmed Maxamed Jaamacay weydiiyey. Federaaliyada aaminsanaan ma aha, waajib dastuuriya waaye, waa in lagu dul shaqeeyo, dhamaystirkeeda la meel dhigo. Dowladda ay waajibkaas kale, waana ka shaqeynaa hadda, waa waajib qaran. Cabdiqani waxa uu yidhi xuduudda iyo federaalka, badroolka iyo AMISOM waxa ay halaysay magdhowgooda. Xuduudaha federaalka guddi baa jira qaran. Xuduudahana dadka gobollada iyo maamulada si ugu dhexeysa waa wax la xadidi karo. Dalkeena annagaa wada leh, maamulada si isu raacraacayaan waaye, wax badanaa laga qaban karaa. Arrinka badroolka, qaangaar siyaasadeed, akhris fara badan, wuxuu isu bedeli karaa nacalo dadka halle dalka iyo dadka dumiso, wuxuu isu bedeli karaa barwaaqo dalka wax tarto. Dhiilka badroolka oo la qaso, qaramadu way ku dumaan. Dhiilka badroolka hagaagana, dowladuhu waa ku dhismaan. Waxaan rabnaa hanaan ku dhismo. Dowladdu way degdegsan tahay. Fiiri, marka xilligu kaasii dhammaanaya heshiisyada aad galaysid waad jilicsan tahay. Heshiiska waxaa la galaa markaa xoog leedahay. Markaad waa jilicsan tahay, adiga waa tegaysaa, dana kalaa kuugu jira, iga yeelaa lagu leeyahay, socodsii baa lagu leeyahay, wax baan kuu taraha lagu leeyahay, dadaan kaa celinaya baa lagu leeyahay, deeq baan ku siinaha lagu leeyahay. Markaad jilicsan tahay, dalkaaga go'aan weyn looma qaado. Waxaa la yidhahdaa markaad xanuunsan tahay go'aanada masiiriga lama qaato. Haddii xoogaa xanuun aad dareentid, dalkan waa ku xanuunsan baa iskaga tagtaa iyo waxyaabaha mustaqbalkaaga tacliinta iyo lama qaato. Markaad jilicsantaho doorashooyinka ay ku hayaan amba xilligu kaasii dhammaana, dalkaaga go'aanada waaweyn looma qaado, dibaa loo dhigaa, doorasho kabacdi baa la yidhahdaa. Laakiin xoogaa yaroo jeenanboob dowladda naga haysa, Ilaahay iimaanka ha geliyo. AMISOM khasaaraheeda khasaare ka soo dhacda magdhow bay leedahay, laakiin hubin iyo hay'ado loo sameeyo u baahanta. Cali Xaaji Daahir waxa uu yidhi 4.5 iyo in wax la kala badsaday iyo xaqira. Horta xaqiraadda waxay ka soo bilaabatay arrimo bulsho iyadoo ah oo isguursigeena iyo isdhexqaadkeena iyo islasinaanteena, xanuun aan shareecada islaamka ogolayn, dadkeena karaamadiisa aan u qaadmin ayay ahayd. Daawada ugu fiican oo loo qaadanaya, kiina ugu fiican in loo naqaytaana waa diinta islaamka. Annaas sawaasiya kaasnaan mesh, dadku way siman yihiin inay isguursadaan, ay silmaan, ay wax wada yeeshaan oo dalka xuquuqdiisa ay ka sinaadaan. Ilaahay baa siiyey taas. Gafsiintaa dembi ah, siintu fadli dheeraadoo la siinaya maaha. Xagga siyaasadda, doorashooyinka one man one vote-ka ah waxaa ku baxaya hanaanka 4.5-ka ah. Waxaan ahay nin aaminsan hooyo kasta markay cubadka Ilaahay siiyo inay dhihi karto, ay boodbootinaysa, tiraahdo "Madaxweyne, madaxweyne." Hooyo kasta, degaan kasta, dowladda ninka ugu sarreeya inuu ka dhalan karaan aaminsanahay. Waxaan gaari karnaa in qof iyo cod la yidhaahdo. Waxaan gaari karnaa dalkeena oo tiro koobano, hanaanka dimuqraadiyadoo hirgelino. Qof qof waa ka gadisnaan karayaa, laakiin qabiilna qabiil kama sarreeyo, qolana qolo kama sarreyso, jinsina jinsi kama sarreeyo. Waan simanahay. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.